Soomaaliya markii la joogo kiisas badanaa jiro. Tusaale ahaan waxaa dhici karta shil inuu dhaco amba qarax oo kale inuu dhaco, waxyaabaha sida halista ah dad badan inuu isla markii dhiig ay lumiyaan. Haddii marka community-ga amba bulshada ay fahansan yihiin muhiimadda ay qofka dhiig bixinta u leedahay, qofka bixinayo iyo kan lagu shubaayo, waxaa sahlanaanayso in la heli karo ka jawaab celin isla markiiba deg deg ah oo qofkii dhiig u baahnaa isla markii uu ku heli karo.
Waa Ustaad Deeqo Cali Maxamed, madaxa sheybaarka jaamacadda Somaville. Ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka, gaar ahaana sheybaarka, ayay siinaysaa tababar muhiimadda ay leedahay in la bixiyo dhiigga ujeedkiisu uu ahaa. Sanadkii 2004-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee dunidan laga xuso maalintan caalamiga ah ee loo asteeyey 14-ka bishan Juun, in sanad walba la qabto munaasabad looga hadlayo qiimaha ay leedahay in lagu deeqo dhiigga.
Noocaas oo dhanaa la ogaadaa. Marka la ogaado oo qofka type-kiisa saxdaa la ogaado kadib, haddana waxaa la fiiriyaa still qofka xaaladiisa caafimaad inay tahay, cudurrada laga baaro kuwa ugu halisan uusan qofka ka caafimaad qabo, hadday ahaaleed hepatitiska, HIV, waxyaabahaas iyo syphilis.
Jaamacadda Somaville ayaa sanad walba qabata munaasabad weyn oo looga hadlayo faa'iidada uu dhiigga u leeyahay bulshada, waxaana Doctoreso Deeqo Cali Maxamed ay xoogga saartay sidii ardayda ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadaha dhiigbixinta ee dalkeenna ka jira.
Waxaan aragnaa Muqdisho markii la joogo in la leeyahay O plus-aa loo baahan yahay, social media lasoo dhigayo. Meesha isbitaalka ama dadka u dhow qofkaas waxaa hubaal ah in la heli karo qof ah O plus, laakiin dadku maxaysan dareensaneen inuu muhiimad leeyahay. Muhiimadda qofka uu heli doono maxay tahay marka uu dhiig bixiyo? Waxa ugu weyn waxay tahay horta oo anaga dad muslimnaan soma naf bin aadana badbaadiso. Haddii qofka dhiig la'aan ku dhacdo, waxay ka mid tahay waxyaabaha keeni kara qofki inuu dhinto ama geeriyoodo. Waxa ugu weyn qofka sameynayo waxay tahay marka inuu qof ku badbaadin karo. Faa'iidooyin badan oo caafimaada jiro, laakiin hal tusaale aan usoo qaadan. Kuwa ugu waaweyn qofka helaya maxaa ka mid ah? Inuu qofka dib u heli karo blood cell cusub, RBC cusub, WBC cusub isla markiiba u samaysmi doonaan. Maxay faa'iido leedahay marka haddii qofkii dhiigga u baahnaa adi aan haysan dhiigga adi jirkaaga uu ku jiro? Waxaa laga yaabaa seelasha normal inay jirkaaga ku dhintaan, adigana faa'iidadii mar ku lahaayo markii la qabto kadib wax muhiimadoo kale aysan kuusii yeelan.
Ardayda ayaa loo sameeyey baratical la xiriira sida dhiigga loo shubo, sida loo baaro dhiigga iyo sidoo kale ogaanshiyaha nooca dhiigga ee aadanaha uu u baahan yahay marka ay timaado in dhiig la shubo. Waxaana jaamacadda Somaville ay ardayda u diyaarisay laab ay ku dhan yihiin dhammaan qalabka iyo mashiinada lagu baaro dhiigga. Qaar ka mid ah ardayda tababarkan maanta ka faa'iidaysatay ayaana ka hadlay dareenkooda.
Qaabka qofka dhiigga shubaayo iyo uu maraayo dhiigga markii laga qaadayo, qofkaasna uu maraayo screening, screeningkaas uu yahay hepatitis B, C, HIV. Kana qofkaasna marka uu soo maro wadadaasi, waxaa kadib waxaa loo sameynayaa oo labada qof qofka dhiigga loo shubayo markuu blood groupkiisa ee is yeeshaan kadib in donorka loo shubo. Maantana waxaa ay jaamacadda qabatay bandhigaas jaamacadda ay qabatay.
Marka waxyaabaha ka barna waxaa kamid ah qofka hadduu qabo cudurrada chronic oo kale inuusan bixin karin dhiigga. Waxyaabaha muhiimka leh waxaa waaye qofka hadduu qabo cudurrada faafa sida HIV oo kale iyo AIDS oo kale iyo cagaarshowga kale, qof inuusan bixin karin. Marka waxyaabahaas ayaan ka baranay maanta seminaarkaan kasoo qayb galnay. Marka aad iyo aad uga baranay waxyaaba muhiimad aad u leh.
Maanta waxaa kaloo bulsho badanna u faa'iideynay amaan anakana ka faa'iidnana waxay tahay in aan ogaanay muhiimadda uu leeyahay blood transfusionka. Dad badan ma wada oga. Waxaan kaloo ka hadalnay waxay tahay familyga, marka familykaaga qof kamid ah oo u baahdo dhiig, sida aad gargaar ugu fidi lahayd, sida aad ku caawin lahayd, oo ah maanta dad badan waxay ogaadeen, aniga kowkaa waxaan ogaanay haddii dhiigayga maanta aan aqaano oo gurigayga qof kamid ah uu dhiiga ugu baahan yahay, sida aan ku caawin lahaa.
Ustaad Deeqo Cali Maxamed, madaxa sheybaarka ee jaamacadda Somaville, ayaa sheegtay in dalkeenna ay ka jiraan baahiyo badan oo dhanka dhiig bixinta ah, waxaana ay si gaara ula dardaarantay hooyada uurka leh.
Soomaaliya teeda kale waxaan ognahay inaysan lahayn bangi dhiig kaas oo loo laabanayo reference u ah, laakiin bangiga dhiigga ee Soomaaliya waxaa noqonayo dadka shacabka ah. Haddii marka bulshada ama communitygu ay fahmaan in dhiig bixintu ay tahay wax caadi ah oon dhibaato lahaynin, mar walbana xilligan oo kale dadka loo sheego iyo mar kastaaba faa'iidada qofka naftirkiisa dhiigga bixinayo uu helayo oo ay ka mid tahay Inuu naf bin aadan ah badbaadinayo maanta wax ka qaalisan oo la samey lahay ama qof kaloo bin aadan u samey karo aysan jirin. Mararka qaarkood waxaa ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, iyadoo taas ay tahay wax laga maarmi karo oo qofka la badbaadin karo ama la keeni karo inuusan anemia gelin. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed, marar badan waxaan aragnaa qofka markuu xilliga dhalmadoo kale in dhiig lagu shubo ama ay dhiig u baahato. Maadaama maalinta dhiig deeqista ay maanta tahay, waxaan dhihi lahaa hooyo walba ha ku dadaasho nafteeda oo ha ka dhigato waxa ugu horeeya ee muhiimadda siinayso, ha ka taxadirto cuntadeeda oo waxa ugu muhiimsan aaduu qofka iron ku filan uu jirkiisa haysto, ma dhacayso inuu dhiig ku shubid u baahdo, marka laga soo tago kiis emergency ah inuu dhaco qofka wax ama shil ama waxyaabo lamida uu la kulmo. Marka hooyo walba waxaan dhihi lahaa naftaada ka taxadir. Marka adi aad caafimaad qabtid ayaa waxaa la heli karaa ubad caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta, laakiin haddii hooyada ay jirto waxaa laga yaabaa in bulshada dhammaantoodna ay la jirato.
Jaamacadda Somaville waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala dalka ee sida weyn uga qayb qaata bixinta dhiigga xilliyada ay dhacaan musiibooyinka sida qaraxyada iyo marka ay timaado baahiyo kale.